Laba qof oo isjecel oo jacaylka iskula dhici waaye. Iyaga faamil oran mayno, laakiin waa faamilka kala baqaya ilaa hadda. Baraha bulshada waa faamilka keliya oo ilaa hadda cabsida xataa isu oran lahaa waa isjecel lahay. Ilaahay amarkiis fara badanaa. Astaqfirullah alcadiim. Jacayli helyoyheed ilaa ciisaay maray. Cajiib cajiib. Waa maalmaha kan jacaylo cajiib ah oo mucjisadooda wata, la yaabkoodana leh. Waa iska daayey. Muddo badan ayaa asxaabi ilahayd niihow, markii aan romaatigiina aragno jacayl baasa ay dhex qaaday horaan ka guursaday. Haatan waa faamiladii Soomaaliyeed iyo mucjisaadka caalamiga ay soo kordhiyeen. Ku soo dhowaada, waa barnaamij fani iyo qosol iyo wacyigelin iyo arrimo badan isugu jira. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Anoo walaalkiin Cimraana ba idiin soo gudbinayo. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. La socda, subscribe saara janaalka markii uu kuugu horreeyay haddii uu yahayna gambaleelka furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo muuqaaladeedu gaaraan. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Dadkan aad halkaa ka arkaysaan waa dad wada caan caan dhalaya oo Ilaahay xaalkooda og yahay oo wada lajama ah. Hahey, dadkaas baynu soo qaadan doonaa iyo muuqaallo kala duwan oo aad cajiib u ah, qosol iyo qaraaxo iyo ma garanaysaa wacyigelin iyo wax badan isugu jira. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa muuqaal saamayntiisa yeeshay oo maalmo, ma laba mise hal maalin mise 3 maalmood ku gaaray 1 milyan iyo dhowr boqoloo kun daawashadiisu. Gabar yar baa samaysay iyo wiil, kolba waa faamil dhallinyaro ah. Ayn ila daawana marka koowaad.
Adaa ilahaaday, anigana adiga ilahaaday.
Ma aragtaa? Macnaha waa heestii Sharma Boy, afkay la raacraacayaan. Macnaha waxay la timi gabadhaasi iyo wiilkaasi, waxay la yimaadeen. Horta TikTokan ka soo qaatay iyada iskale, waxyaaba nooc noocaasoo badan baa ku jiray, laakiin tan baan hadda ka soo qaatay. Waa heestii Sharma Boy, qaab macnaha cajiib ah bay u jileen, iyagoon wax kale samaynayn, afkana la raacraacaya, laakiin aad dareemaysid inay ka muuqato in ay jacayl, reer jacayl isu qabo oo ma garanaysaa adigaa ilahaaday. Kelmaduhuba waa saas, iyaguna qaabkaasunbay wax u duubayaan oo wax u fulinayaan. Waa cajiib, muuqaal cajiib ah. Muuqaalka inoogu xiga waa Sharma Boy iyo islaantiisa laftigeeda. Cajiib. Haye, heestii bay qaadayaan iyaguna. Haye, marka aad aragtid maxaa kugu soo dhacdhacaya? Iskaabulo abaar iyo balaayaa ka raacday, fakhri baa meeshaa ku haysta. Dadka faamilada ah oo isqabana jacayl iyo adduunya iyo waxbaasaa saasaa waxu dhex raacaya. Kuwa aan isqabin iyagana mid walba goonidiisu wuxuu u gelayaa suxunduub, suxulduub iyo ma garanaysa. Halkan laba qof oo isjecel oo jacaylka iskula dhici waaye. Iyaga faamil oran mayno, laakiin waa faamilka kala baqaya ilaa hadda. Baraha bulshada waa faamilka keliya oo ilaa hadda cabsida xataa isu oran lahaa waa isjecel lahay. Ilaahay amarkiis fara badanaa. Sameexa Khaliil iyo Dirisle Cabdi Oo ilaa iyo haddaba awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Jirada miyaad ila qabtaa? Miyaan jeel quraysiri jalleeco kalkacaylkuye kalkacaylkuye. Ilaa hadda waa kala baqayaan, mucjisay ku noqdeen dadkii. Qaati bilaahi baa laga taagan yahay, qaati baa laga taagan yahay. Afrika baan maqli jiray, haatan qaati baa laga taagan yahay. Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi, baldaawada mid walba wuxuu leeyahay adaa ilahaaday, gacantuu derbi cidlaasaa ugu fiiqayaa, qori xero ka hooga.
Anigana adiga ilahaaday.
Adigee anigaa
Dhiftayda ogaaday.
Yaa weyna balday qodhaa iyo xeradaaday dhabarkay isku hayaan. Cabsidii oo dad ah waa cabsidii oon geed loogu soo gaban. Ilaahay amarkii wadnaha xanuunaya iyaduna mise waxay ku jiraan sheeka ah. Waxaan u malaynayaa adigu ii sheego, anigu hadhow hadhow baa waxaad dhahaysaa adaa igaga horreeya. Haddii kale waraa Drislow talaan ku siinayaa, gabdhaha waa lagaga horeeya, kaga horeyniyo, kaga horee, kaga horee, iska daa baqdintaniyo alla doobnimo markaa ku weynaatay si Drislow kale. Warigu qaada saaxiibkay, waa iska dacaayad weeye. Waa dacaayadaynayaa, waa la kaftamayaa saaxiibkay Drisle. Waa cajiib wallaahi bilaahi tallaahi. Maya, laakiin mucjisay ila tahay aniga. Adaa ilahaaday, adaa ilahaaday. Gacanta xaggan maxaa ugu soo fiiqaysaa? Maa intay ku jirtaa dadka kale? Adaa ilahaaday, adigaa ilahaaday, iyaga gacanta isku fiiqfiiqaya. Adiga maxaa gacanta ugu fiiqwada? Bal hadda day lamaanahan day quruxda badan iyaguna, Amuun iyo odaygeeda u kaadi. Bal Amuun iyo odaygeeda, Khaalid miyuu ahaa magaciisa?
Adaa ilahaaday.
Haye.
Anigana adiga ilahaaday.
Adaa ilahaaday bay tiri, suu yidhi anigana adigaa ilahaaday. Landheere, war maxay intaas idiin jirta? Intaas maxay idiin jirta? Maxay idiin jirta intaas? Waxba idiinma jirin, qarkay idiin saarnayd inaad tidhaahdaan. Waa sabaqaysaan, waa sabaqaysaan. Labadanna dabcan gabadhan iyo wiilkan iyaguna si qurux badan bay u sameeyeen. Malaha iyaguna waa faamil, ma ogi laakiin.
Anigana adiga ilahaaday.
Haye.
Dhiftayda ogaaday, adiga ilahaaday.
Ma aragtaan?
Adaa hanto qalbiga qayb weyn
Kulahaaday, adaa weyntoo, adaa hantoo qalbiga qayb weyn kulahaaday, adaa ilahaaday, anigana Baarlin baa ilahaatay. Dhammaan adduunka kaleeto dhan xagga iska dhigeeda keligeeda ilahaatay. Haatee gabadhii iyo wiilkii, gabadhii iyaduna waa xabiibi malaayiin dee gaba cunugtaani maxay samaynaysaa?
Ma ahan karaaye warkiyo wadnuhu adigay ku tabayaan.
Anigu ballaanta ogobay abbahayoy.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cunugtu indho jacayl bay leedahay. Wad ku soco. Hoy, waa atirsha caadiya miyaa? Hoy hoy hoy.
Eedaadka caashaqa waxaa unkayga aragtidaade.
Sitra hadday, sitra hadday.
Ayani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadani iskaabulada wax kale ay ku kixkicinayaan. Waxyaalo iskaabulada ma ka leexataa labada ayaa ka leexsha dadka. Yaa kuwaani iskaabulada waxbay ku kixikinayaan. Tii ugu yaabka badnaydna waa tan marka yaab iyo amankaag. Iskaabulada waxbay ku kixikinayaan markaan leeyahay, kaftan iyo dacaayad baa u malaynaysaa. Iskaabulo waa go'day xariifkaani, xataa gabar la jisha buu. Waa ninkii igula qosolka badnaa markii laga yimaado Samiixa iyo Dirisle oo kala baqayay oo mid walba kaamarada farta ku fiiqaya, adaa ilaaday kaamaroy. Macnaha Samiixo kaamarada waxay ka dhex aragtaa markii la duubayay Dirisle moogta, Dirislena kaamarada wuxuu ka dhex arkaa Samiixo, markaasuu mid walba farta ku fiiqayaa moogta, adaa ilaaday, dadkana ma garanayaan. Anigu se weysi fahmay. Xariifkaani isaguna wuxuu la yimi sheeko kale, adaa ilahaaday. Haye,
Lahaaday anigana.
Astaqfirullah alcadiim. Wallaahi waa yaabantahay bilaahi. Ceesaantan labada lugood buu ku dhigay, kor buu ula kacay moogtay. Yab baa Ilaahay u keenay ninkan balaayo oo dhegta wax ugu sheegaya, waxna ka fahmi maysa wuxuu sheegaya, isaguna adaa ilahaaday buu leeyahy. Halkan waxaa inoogu xiga Nadiir Nayrus iyo odaygeedii oo iyaguna adaa ilahaadaydii maaha, laakiin waa hawl kale, laakiin noom bay ku jirtaa sida hadda ay jilayaan, isaguna saas uu haystaa, bimacnaa romantic. Waxaa la yidhaahdaa kanoo kale, waxaa la yidhahdaa iskaabulo carqaladayn. Iskaabuladu waa dad iska degan oo noloshooda gaarka ah iyo qaati bilaahigooda ku qanacsanay moogtay inay noloshaas derbi derbiga isaga noolaadaan. Iskaabulo raalli ahaada. Laakiin waxaanoo kaleeto waxaan maqli jiray geel xerakadidis. Haatan waa maxay ahayd wixii? Waa iskaabulo ka nixin baa la yidhahdaa. Qaati bilaahi baa iskaabuladii taagan tahay. Nuf ashahaadadii bay loox ugu qoreen. Bal halkan Fartuun Balballaarka muuqaal ay duubtay baan arkayayo, waxay tiri safarka maalinkii Khamiista oo aan diyaaradda soo raacay oo Muqdisho ka soo degayey, Bambaasa inaan aaday ahayd iyo dalxiis, dalxiis bay isaga jirtay. Alla Soomaalidu dhib badanaa, naag buu guursaday odagaagii, haf gabadhii belaa la duushay, waaba tan say u soo socotay odagii afka afka ugu xabaashay, waa ku xabaashay shab, afkii afkisaa ugu xabaashay, markaasay raqday now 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 siday caana ka dhamayso. Haatan mar kale wey muuqaalka annagu soo qaadan mayno, garanaysaa baraha bulshadu yaallay, laakiin kan day haye xalwad baa afka laysu gelinayaa, waa la isla goost. Cajiib wallaahi bilaahi tallaahi. Markaan waxay tiri meeday tii la sheegayay, gurigii bay timi, idima joogto. Soomaalidu waa dhib badan tahay moogta, Soomaalidu waa dad dhib badan, balaayay ugu sheekeeyeen nin Fartuun Balballaarka. Soomaali horta Soomaalida qaarkeed waa balaayo, Soomaalida qaarkeed waa masiibo. Gabadhii iyadoo Nairobi ku dalxiisaysa, heblaayaa casuntay, heblaaya qof caana, heblaayaa casuntay, heblaayaa casuntay, heblaayo heblaayo heblaayo, casumaadeedii iyo dalxiisyadeedii kala noocnooc ahaa iyadoo ku jirta baa la yidhi ninkii guursay belo meel allaaliya meelay joogtay garan weyday. Waa tasaa inta isu soo qaaday babaa diyaaraddii soo raacday aylboorka dhexdiisii now now now. Faamilada waa u imaan doonaaye. Alaabtan waxaan kusoo khatimaynaa Huda Amuun iyo odaygeeda. Bal ila daawada, bal Huda Amuun iyo odaygeeda iyo waxa guriga ku kala haystana daawada. Ka warrama haddii xaaskaagu markay seexato ay alaabtaa bilowdo? Ka warranse haddii sariirta markaasaa u seexataan odagaagu gabarey haddii uu alaabtaa bilaabo, ka warran ina taree dalcad ka baxayo baada uu keeno, ka warran? Mucjiso weeye dabcan, way jilayaan iyagu, laakiin war faamilow, war faamilow allihiin allameye, war faamilada Soomaaliyeedoo baraha bulshada joogow, war ilmaa rayaalow, Ilaahay inta ka baqdaan waxaa naga daaya. Haddaydin naga dayna ugu yaraan naga yareeya dee. Waxaa maalmahan soo batay ugu dambayn baraha bulshada waxaa ku soo batay faamila maasha Allah qurux badan, nolol kalsoolina ku wada nool. Laakiin bahashu runtii xoogaa markii dhinac laga fiiriyo Dhaqankeennii iyo diinteennii waxaad moodaa xoogaa in maaragta sababtoo ah ninku islaantiisii oo ma garanaysaa nooc kale ah in ay sariirta wada jifaan oo kale xoogaa waa laga fiican yahay. Wax fiican maaha, wax fiican maaha. Laakiin in nolosha jacaylkeeda bannaanka la keeno oo ay ilaa fiiri, innaga waxaa ina daawada jiilal soo koraya, jiilasha yaryarka ahoo soo koraya waxaan hadhow caadi bay u arkayaan. Haddii aynu jacayl soo gudbinno oo qaabka jacaylka dhabta ah soo gudbinno oo ay muuqdaan, uu muuqdo jacaylkaasi, xaqiiqdii waa wax wanaagsan oo wiil iyo gabar kasta oo soo koraya waxay u malaynayaan in hooyo kasta iyo aabbo kasta ay saa u nool yihiin bay u malaynayaan. Laakiin dhaqan xuma hadday ku jirtana, taa beddelkeeda dhaqan xuma hadday ku jirtana, qaabkaa dhaqan xumada ah bay moodayaan in loo wada nool yahay, oo mid walba wuxuu ku fikirayaa sidan aad hadda heblaaye iyo hebel oo caana ku arkaysid dhaaf si aad u soo caanbaxdid. Marka xaqiiqdii waxa weeye romantiga aynu soo bandhigno, laakiin dhaqanka iyo diinta aynu waardiyeyno, sababtoo ah cid inoo ilaalinaysaa maanta ma jirto. Hadda waddankan aan ku nool lahay oo kale, Sweden, ammaankiisa waxaa ilaaliya boolis iyo weliba xataa shacabka. Shacabku haddaad wax qaldan samaynaysid, hubaal waxa ah kuugu dulqaadan mayaan. Inta badan isu dhigto dadka lama hadlaan, saasay kuu fiirinayaan, laakiin eegmadoodaa waxaa ka dareemaysaa waxaa samaynaysid qofkii caqli leh inay qalad tahay waxaas. Qaarna waa kula hadlayaan, inkastay si degan iyagoon waxba xumaan iyo kugula hadlaan. Intooda badan, intooda badan maaha kulligood, waxay u badan yihiin horta inaysan kula hadlan. Hadday dhacdo inay kula hadlaan, inay tartiib kuu sheegaan oo isdhahaan qofkan toosi, markii laga reeba qaar iska cunsuriyiina oo maaragta markii laga reebo, laakiin wax badan maaha kuwa cunsuriyiinta saasaa waxa u ahaya sharciga. Balse ulajeedkan usoo qaatay waxay ahayd booliskaas iyo nidaam iyo sharci baa kala ilaalinaya. Innaga marka diintaa xakame inoo ah iyo dhaqankeenna waa inay ina celiyaan oo inu wax badan haddii Ilaahay idmo iyaga dib u raacno oo dib uga fiirsano. Intaasaan idinla wadaagayay, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta, waqtigu haynoo wacnaado.